Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Balanbale ayay kaga hadlayeen maamulka Galmudug. Odayaashii waxgaradka ayaa ka soo horjeestay maamulka Galmudug, iyagoona sheegay in tan iyo markii la doortay maamulka cusub ee Galmudug ay xaqiraad ku hayaan degmada Balanbale, islamarkaasna aysan iyagu qayb ka noqon karin maamul aan cadaalad ku dhisnayn. Waa sida hadalka u dhigeene. Qaybo ka mid ah odayaasha oo goobta ka hadlay ayaa sidaan sheegay.
Waxaa ka dhacay magaalada Balanballe, degmada Balanbale, banaanbax weyn. Banaanbaxaas weyn oo ku saabsanaa xaqir isdaba jooga oo ka imaanahayay xagga Galmudug. Galmudug waxay Soomaalidu dhahdaa iyo dadka reer Galmuduga qaarkood, Galmudug loo dhan yahay baa la dhistay. Marka u horeysa Galmudug loo dhan yahay lama dhisan. Galmudug waxay ahayd dulmi iyo fasaad iyo dhibaato wax ku dhisan bay ahayd. Dadkii samrayna maanta la kiciyey oo xaqoodii duusiyey oo tanasulayna maanta la kiciyey. Waxaa soo baxday saddexdii bilood oo ay dhisnayd markii u horreysay in madaxweynihii uu ku gafay oo uu ka reebay arrintii caafimaadka. Madaxweynihii waxaa laga sheegay waa xaal marinahayaa. Waxaa ku xigsaday madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu asna la noqday oo ka hadlay oo wargeliyey kastankii degmada Balanbale. Asna waxaa laga sheegay wixii oo kale. Maantana waxaa hadlay Cabdinaasir Geelle oo ah wasiirka qorsheynta. Wuxuu sheegay inaysan ka mid ahayn degmooyinka mashaariicda hadda ay u soo baxday, taasoo xaqir ah oo uu sii raaciyay arrimo kaloo khaldan oo ah arrimaha qabyaaladda ah, sida ereygii ahaa Siyaad Baraa wax magacaabay iyo waxaas ma garanayno. Arrintaas waxaan leenahay annaga odayaashii Galmudug soo dhisay baan nahay. Inta arrintaas tii horena xaal ka qaadan mayno, tii madaxweynaha ka qaadan mayno, tii madaxweyne xogeenka ka qaadan mayno, midaana warkeedaba iska daa, waa midana kicisay. Waxaan joojinnay shaqadii Galmudug gebi ahaanba.
Shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay dhib naga haysa Galmudug oo ay nagu hayso caqabad ah. Anigoo ah Sugaal Cabdi Cilmi, kana tirsan golaha deegaanka odayaasha guurtida ee degmada Balanbale, waxaan kaga hadlaynaa caqabadda iyo dhibta ay nagu haysa Galmudug oo nooga timid iyo xuquuqdii aan ka weynay oo xaq aan ugu lahayn. Galmudug waxaa la magacaabay 2dii bishii labaad 2020-ka. Waxaa naga soo gaartay ilaa shan dhacdo ayaa naga soo gaartay oo wax dhimaal ah, bal waxay nagu tartay iska daaye. Sidaas la'alligeed markaan aragnay, haddaanu nahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Balanballe iyo nawaaxigeeda, Soomaalidu waxay tihi hadal badan haaman lagama buuxiyo. Annagu waxaan joojinnay wax allaale wixii wada shaqayna oo aan la lahayn Galmudug, waan joojinnay laga bilaabo xilligaan. Waxaan u yeeraynaa sanatarada ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya degmadan. Waxaan kaloo u yeeraynaa xildhibaanada ku matala degmadan. Waxaan kaloo u yeeraynaa qurbajoogta iyo aqoon-yahanka, culimo awdiinka, waxgaradka, cid allaaliya ciddii ay qusayso masiirka degmadan Balanballe oo dad badan ku taagan yahay. Shir baan u fadhinaa, shir gallo si deg deg inaad u soo xarootaan.
Cabdi Qase oo ka mid ah dhalinyarada degmada Balanbale ayaa meesha ka akhriyay shir saxaafada ay soo saareen waxgaradka magaalada Balanbale, waxayna ku baaqeen in ay shirweyne isugu yimaadaan dhammaan dadka reer Balanballe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir saxaafadeedkan waxaa ku dhan dhammaan bulshada Balanballe. Ujeeddadu waxaa weeye eexda Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug ee mashruuca ILED. Bulshada degmada Balanbale ee maamulka golaha guurtida, bulshada rayidka iyo qaybaha kale ee shacabka waxay si aad ah uga xun yihiin qorshaha ka dhanka ah degmada Balanbale ee ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, kuna saabsan mashruuca ILED ee uu taageero Midowga Yurub. Marka la eego sida ay wasaaraddu uga weji dadabtay degmada Balanbale, iyada oo ahmiyadda koowaad siisay deegaano yaryar, ayaa taasi waxay mugdi gelinaysaa hufnaanta qorshe wanaagga, kobcinta dhaqaale iyo dhexdhexaadnimada laga filayo wasaaradda. Sidoo kale wuxuu qorshahani wiiqayaa nabadda, wadajirka iyo dowlad wanaagga loo wada hanweyn yahay ee laga rajaynayo dowladda Galmudug ee cusub. Bulshada degmada Balanbale waxay mudan tahay inay wasaaraddu ula dhaqanto si ka habboon habka ay hadda u howl bilowday. Waxaan aaminsannahay in ay madaxdu kala saarto haybadda dowladnimo iyo haybaha la kala yahay, adeegyada bulshada iyo abtirsiinyaha la kala leeyahay.
Danta guud ee loo igmaday iyo daruufaha gaarka ah ee iyaga ku xeedhan. Bulshada degmada Balanbale, iyada oo hiddo iyo dhaqan u leh inay baritaarto dowladnimada, ayaa haddana waxay si adag uga fiirsan doontaa la shaqaynta dowlad goboleedka aan adeegyadeeda loo sinayn. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya inay qorshahan soo farageliyaan, dibna loo saxo dulmiga uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug iyo isu dheelitir la'aanta, lana tixgeliyo degmada Balanbale. Waxaan ugu baaqaynaa Midowga Yurub iyo dhinacyada kale ee sida gaarka ah u taageeraya mashruucan inay ilgaara ku eegaan hufnaanta habka loo maamulayo iyo raadadka uu ku yeelan karo xasiloonida iyo midnimada ummadda Galmudug. Waxaan kaloo baaq halkaan uga diraynaa dhammaan dadka ka soo jeeda degmada Balanbale ee ku nool daafaha adduunka, meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda, masab walbo ay leeyihiin, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin aqoon-yahaniin, inay si degdega ay isugu yimaadaan shir degdega degmada Balanballe.
Maalin ka hor ayay ahayd markii banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay degmada Balanbale. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.